Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland waxay maanta magaalada Boorama ka daahfurtay barnaamij loogu magacdaray ka hortaga, la dagaalanka iyo ka ganacsiga sharci darrada ugaadha duurjoogta, gaar ahaan hariimacadka. Munaasabadan lagu daahfurayay oo ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal iyo Dr Loria Marker oo ka socotay hay-adda cilmi baadhista iyo ilaalinta hariimacadka ee Cheetah Conservation Fund, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka, ka degmada, qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulada jaamacadaha ee gobolka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yaasiin Aadan oo ah iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay in ololahan uu la xidhiidho barnaamijkani wacyigelin la gaadhsiinayo bulshada.
Inaynu message ama fariin gaadhsiino bulshada ku nool gobolka Awdal oo dhowaan loogu tegi doono tuulooyinkii ama degmooyinkii ay ku noolaayeen, si loo gaadhsiiyo campaign ka hadlaya xakamaynta ugaadha looga ganacsanayo sida qaldan ama loo laynayo ama loo dhibaataynayo. Marka maanta fariintan waxa aan diri doonno, waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inay gaadho bulshada qaybeeda kala duwan ee gobolka Awdal dhammaan.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda, inaannu soo dhoweyno maanta oonu u noqonno saldhig brograamkii ugu ballaadhnaa ee abid ka dhaca Afrika qaybtiisii labaad, oo ah ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga duurjoogta, gaar ahaan harimacadka.
Agaasimaha waaxda duurjoogta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdinaasir, oo isaguna halkaasi ka hadlay, wuxuu sheegay inay u muhiim tahay in bulshada lagu wacyigeliyo, korna loo qaado sidii loo ilaalin lahaa deegaanka.
Wacyigelintan waxay runtii muhiim u tahay in bulshada la wacyigeliyo, in wacyigooda sare loo qaado, in dhammaanteen aynu meel uga soo wada jeedsanno sidii aynu duurjoogta u ilaalin lahayn, in fariinta aynu is wada gaadhsiinno oo keenna maqanka kala gaadhsiiyo, in ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaan iyo cid walba muxuu ahaa looga qayb qaato sidii cid wal oo ficilada lidka ku ah duurjoogta lagula kaco loo badbaadin lahaa.
Saleebaan Aadan Samatar, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal Cawaale Faarax oo isagu halkaasi ka hadlay, waxay sheegeen in ay kala shaqayn doonaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal sidii loo ilaalin lahaa deegaanka iyo duurjoogta.
Waxaynu doonaynaa inaynu arrintaa aad u xoojinno. Annaguna ka dowlad hoose ahaan diyaar baanu u nahay inaannu waxida kala qabanno insha Allahu, hadday seerayaasha la soo celinaya tahay, hadday goobaha nursery-ga tahay.
100% waan idiin mahadnaqaynaa ka gobol ahaan, wasaarad ahaan. Wixii annaga nagaga beegan waxaan diyaar u nahay inaan maxaa la shaqayno wasaaradda oo aan maxaa ku dhahday wax alla wixii nooga baahdaba aan la garab taagnaano.
Gobol ahaan inaan ka shaqayn doono ilaalintiisa, kala shaqayn doono wasaaradda deegaanka shaqadaa leh iyo amni ahaan oo hay booliskiina joogo. Sidaan fariintaan farayna waxay tahay in ciddii lagu arko iyadoo sifo khaldan ku wadata ama kaga ganacsanaysa.
Ugu dambayntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland, waxaana uu sheegay in ololahan uu yahay mid lagu ilaalinayo deegaanka iyo duurjoogta, iyadoo la soo saaray sharciyo la xidhiidha badqabka deegaanka iyo duurjoogta, sidii xeer looga xeerashaana loo hirgelin lahaa.
Waxaa si farxad noo ah maanta in wasaaradda deegaanku, iyadoo kaashanaysa bulshada iyo laamaha kala duwan ee dowladda, inay ku jirto dadaal aad u weyn oo lagu badbaadinayo deegaanka, hadday tahay maxay tahay duurjoogta iyo hadday tahay dhirtiiba. Runtii dadaallada waaweyn ee aynu samaynay muddooyinkan dambe waxaa ka mid ah inaynu dhammaystirnay shuruucdii lagu maamuli lahaa ee deegaanka, sharcigii maaraynta deegaanka, sharcigii ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta waa inoo ansaxay. Waxa weeye waana dhaqangal, waana lagu shaqeeyaa, waana sidaas ayay bulshadu ula socotaa. Sharcigaas wuxuu mamnuucayaa ka ganacsiga, ugaadhsiga iyo dhibaataynta dhammaan Duurjoogta nuuc kastay leedahay. Marka inaynu bulsho ahaan doorkeenna qaadanno, dowlad ahaanna annagu wixii runtii naloo egmaday aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa inaanu fulino. Runtii barnaamijkan aynu maanta Boorama ka daahfuraynana waa barnaamijkii koobaad ee aynu magaalada Boorama isugu nimaadno, inagoo wacyigelintaa u soconna, bulshada fariinteenna gaadhsiinayna si ay u ilaalishan lahayeen khayraadkooda Ilaahay uu siiyey. Tanna tii ugu dambaysana ma noqon doonto, gobolladoo dhanna inaanu gaadhnaanu runtii aanu ku rajo weynahay.
Axmed Dirya Ciiltire, Raya TV, Boorama.